Mayr, soo dhowow. Maanta waxaad qayb ka ahayd oo ka soo qayb gashay bandhig ay magaaladaadii martigelinayso. Maxay kaaga dhigantay?
Waxay nooga dhigan tahay guul bay nooga dhigan tahay, waxay nooga dhigan tahay horumar bay nooga dhigan tahay, waxay nooga dhigan tahay awoodda iyo hal adayga iyo horumarka ay dadkani la yimaadeen bay nooga dhigan tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Shacabku dee adiga arka quruxda ka muuqata shacabka, sida ay ganacsigooda kala duwan, hadday tahay dalagyadii beeraha, hadday tahay kuwii cuntada, hadday tahay dhammaan ganacsigii kala duwanaa, hadday tahay soo iibiyayaal iyo hadday tahay hal abuurayaal ama sameeyayaal ama wax soo saarayaalba, siday ugu soo bandhigaan waad aragtaa. Waa dad u diyaarsan inay wax yihiin oo ay horumar ummadda la jaan qaadaan. Waa dad u diyaarsan inay baahiyaha deegaankooda ku filnaadaan. Waa dad u diyaarsan inay dowladdooda garab siiyaan oo isbarbar taagaan. Fariintaan diraya waxaa weeye dadkan inay horumarkooda, doorashadu waa horumar, wax kastoo horumar keenaya dadkan waa u diyaar. Siday diyaarka ugu yihiin inay sii xoojiyaan ganacsatada iyo dhammaan indheergaradka, aqoon-yahanka. Fariintaan u diraya wataa in la ilaaliyo haanigunbay ka tolan tahay. Halkan waa caasimadii dowlad goboleedka Waqooyi Bari. In caasimadda la wada ilaaliyo, la qurxiyo, la horumariyana fariinta koowaad aan u diraya weeye. Fariinta aan halkan kaga faa'iidaysanaya waxaa weeye in ganacsatadu ay iskaalmeeyaan, urura sameeyaan, ganacsiga deegaankeenna la tayeeyo weeye fariintaan u diraya.